Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey kaalinta xisbiga UPD ee golaha wasiiradu ay ku yeelan karayaan. Waxaan eegi doonnaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah sidee siyaasiyiintu u dilaan shakhsiyaadooda siyaasadeed. Waxaan eegi doonnaa warbixin dheer oo aanu ku falanqeyn doonno warbixintaasi oo ay ciwaankoodu uu yahay sidee siyaasiyiintu u dilaan shakhsiyaddooda siyaasadeed, annagoo eegi doonna dilka shakhsiyadda ka hor helidda awoodda iyo kadibba. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonnaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biira oo leeggareeya, sidoo kalena sheergareeya, qaybta hoosena commentiga ama araahda inoogu dhaafa. Daawadayaal, aynu ku bilowna haddaba. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu, ayaa ka hadlay kaalinta xisbiga UPD ee golaha wasiirada cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo waraysi gaar ah siinayey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa ka hadlay dhismaha xukuumaddiisa cusub iyo siduu u wajahayo xubnaha golaha wasiirada. Xamse ayaa sheegaya inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh, isla markaana awood u yeelata inay fuliso ajandaha waaweyn ee hor yaalla xukuumaddiisu. Xukuumaddayda waxay noqon doontaa xukuumad taya leh, waxaanu ku soo xulan doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo hufnaanta, kartida iyo aqoonta. Waxaana rajaynayaa inay noqoto xukuumad awood u yeelata inay fuliso ajandaha waaweyn ee hor yaallo, ayuu yidhi Xamse. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday kaalinta uu golaha wasiiradu ku yeelan doono xisbiga UPD ee ay ka wada tirsan yihiin isaga iyo madaxweynaha, waxaana uu qiray in golaha waa golihiisu ay qayb ka noqon doonaan xubno ka mid ah xisbiga iyo dad kale oo Soomaaliyeed. Wuxuuna uu tilmaamay in xukuumaddu saldhig u noqon doono dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, sida uu markaasi sheegay. Xukuumaddan soo dhisayo waxaa asal u ah dastuurka federaalka Soomaaliya. Midda labaad, aniga waxaan rumaysanahay xisbiyo sharciyeysan oo axsaab ah. Runtii waddanka weli kama hirgelin, ururo siyaasadeed ayaa jira. Marka haddii aad ka wada markaasi ka waddo ururka siyaasiga ah ee madaxweynuhu guddoomiyaha ka ahaa, miyaad ku ekeenaysaan? Maya, dadka Soomaaliyeed ee kale insha Allah iyo ururkan xaaraan kama aha, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa in in badan oo ka mid ahi laga dhex arka, ayuu raaciyey hadalkiisa. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in sidoo kale xukuumaddiisu ay ka soo muuqan doonaan hablo, isla markaana ay muujin doonaan kaalinta dumarka Soomaaliyeed. Waxaan ku caddeynayaa inaan ku dadaali doono in gabdho iyo wiilal ay ka koobnaadaan, gabdhuhuna kaalin weyn ayay ku leeyihiin dalkan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha cusub. Xamse Cabdi ayaa shalay uun helay codka kalsoonida ee baarlamaanka, waxaana lagu wadaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Sida aynu ogaanayno, ra-iisul wasaare ayaa qorsheynaya inuu kordhiyo golihiisa wasiirada oo uu gaarsiiyo ilaa iyo 30 wasaaradood, sida xogaha ugu dambeeya aanu helayno ay ku waramayaan. Sidee siyaasiyiintu u dileen ama u dilaan shakhsiyaddooda siyaasadeed? Ereybixinta dilka shakhsiyadda, character assassination, ha ahaato mid siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, diin ama mid suugaaneed, markii ugu horreysay waxay soo shaacbaxday qiyaasta sannadkii 1930-kii. Nuxurka dilka shakhsiyadda waxaa si fiican u horumariyey una sharaxay Jerome Davis 20 sano kadib markii ay ereybixintu magac ahaan ku fiday siyaasadda iyo dhaqaalaha. Muddo kadibna waxa uu noqday mid ka mid ahi hababka loo adeegsado dagaalada dacaayadda ku dhisan ee ka dhanka ah dalalka, dowladaha, shakhsiyaadka iyo xitaa haddii loo baahdo hab dadka maskax ahaan loogu qanciyo in dalalkooda iyo dadkoodu xun yahay oo aysan u qalmin ku noolaashiyo iyo la noolaashiyo. Dilka shakhsiyaddu, character assassination, waa qorshe iyo dadaal isku xidhan oo si ku talagal loo bixiyo si loo dumiyo sumcadda iyo haybadda qofeed, dowladeed iyo siyaasadeed. Ujeeddada iyo sababta loo adeegsado aragtida dilka shakhsiyadeed waa shakhsiyadda qofeed, waddan iyo kooxba waxa ugu horreeya in si taban loo sameeyo fikirka dadka ku hareeraysan yoolka qofka, waddanka ama kooxda dilka shakhsiyaddiisa loo dan leeyahay, kadibna si tartiib tartiib ah loo kobciyo loona baahiyo fikirkaasi taban, negative think. Habka.
Iyo kooxda qaadda weerarka lagu dilayo shakhsiyadda waxaa loo yaqaanaa weeraryahanada dhabta ah, pragmatic attackers. Sidee siyaasiyiintu u dilaan shakhsiyaddooda siyaasadeed haddaba? Siyaasiyiintu marka laga tago weerarada ka dhanka ah shakhsiyaddooda siyaasadeed ee ugu yimaada dibadda ama meel kale, iyaga qudhoodu ayaa kaalin ka qaata dilka shakhsiyaddooda siyaasadda, balse markan waxa ay u dhacdaa si aan ku talgal ahayn. Tusaale, khaarijinta shakhsiyadda. Siyaasiyiintu waxay isku saameeyaan muddada ay halganka iyo gulufka ugu jiraan helidda awoodda iyo kadib marka ay helaan, taasina waxa ay dhacdaa iyaga oo aan haba yaraatee aragti ka haysan ama aan ku baraarugsanayn sida ay u dhacayso. Dilka shakhsiyadda markaasi ka hor helidda awoodda. Qaarkood waxay qabaan hamuun gorgor siyaasadeed iyo baahi awoodeed, power hunger. Sidaas aawadeed wax walba ayay u sameeyaan, meel walbana waa u maraan helidda awoodda. Waxa ay ujeediyaan hadallo aan qornayn iyo kuwo sarajoog ah, waa sarajoog ka tuur ah oo sababa inay ku dhacaan gef diineed, mid dhaqan, siyaasadeed, ballanqaad uusan fulin karaynin, jinsi iyo mid taariikheed. Waxaa dhacda in siyaasigu dhowr gef iyo dhac waa dhacdhac markaasi aragtiyadeed ku jiro muddo kadibna waxaasi oo dhan marka la isugu geeyo waxay horseedaan dhaawac gaara shakhsiyaddiisa siyaasadeed, sida in dadweynaha dhexdiisa ay ugu faafto aragti xun, negative idea, sida siyaasi hebel lama aamini karo, saaxiib siyaasadeed ma laha, beenlow iyo wixii la mid ah. Waxaasi oo dhammi waxay dhici karaan inta uu ku jiro ololaha, waana halis ku wajahan sida uu u muuqanayo haddiiba uu guulaysto. Sida uu qabo Jeremy Davies oo ah qoraa iyo filosof darsay aragtida dilka shakhsiyadda, siyaasiyiinta la kulma weerarada qorsheysan ee ka dhanka ah shakhsiyaddooda siyaasaddu kama guulaystaan ololayaashooda la xiriira siyaasadda haddii weeraryahanada dhabta ah, pragmatic attackers, markaasi ay leeyihiin ujeeddo iyo yool fog oo ku wajahan inay si dhammaystiran u dilaan shakhsiyadda siyaasiga. Sidaas oo kale weerarada dilka shakhsiyaddu waxay dib u riixaan guulaha siyaasiga, iyaga oo sababa inuu muddo dheer ku qaato halgan iyo raadinta awoodda. Siyaasiyiin Afrikaan ah iyo reer galbeed oo markaasi oo la kulmay weeraradaasi magac iyo shakhsiyaad dilka ah waxa ay markaasi guulaysteen iyagoo aad u da'weyn, muddo ka badan 30 ilaa iyo 50 sanona markaasi la hardamayay weerarada dilka shakhsiyadda ah. Balse guushoodu waa maamuli waayeen laba sabab aawadood: da'da awgeed iyo gabaad la'aanta siyaasadeed, warbaahin PR iyo ra'yul caam. Dilka shakhsiyadda kadib helidda awoodda. Shirkadaha iyo kooxaha fuliya ololayaasha dilka shakhsiyaddu waxa ay darsaan sooyaalka iyo xaadirka yoolka la rabo in la dumiyo shakhsiyaddiisa siyaasadeed, kadibna waxa ay soo xushaan dhacdooyinka la xiriira ama xiriirka la leh yoolka, kuwaasoo si fudud u dhalin kara hadalhayn xun, waxaana ay dejiyaan qorshaha weerarka shakhsiyadda. Tusaale, muddada loo baahan yahay in hadalhayntaasi xumi socoto siina jirto iyo sida ay ku sii fidi karto. Waxay adeegsadaan dhaqaale, warbaahin iyo ra'yul caam iyo haddii loo baahdo fanka. Siday qabaan culimada cilmi nafsiga siyaasaddu, political psychologist, dilka shakhsiyadda waa markaa shakhsiyadda siyaasaddu waa hab ama jid loo maro in codbixiyaasha lagu dhex abuuro kalsooni darro ku saabsan siyaasiga loo dan leeyahay dilka shakhsiyaddiisa, in la badbaadiyo tirada codbixiyaasha aan go'aansan cidda ay u codeynayaan, balse qabay ama aragti xun ka haystay siyaasiga, si aysan marna u qaadin go'aanka caawinaya siyaasiga bartilmaameedka u ah weerarka. Tusaalayaasha ugu fiican ee aan ku fahmi karno waxaa ka mid ah dilkii shakhsiyadda siyaasadeed ee dowladdii tala wadaagga ahayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo baarlamaanku doortay intii u dhexeysay 1960kii ilaa 69kii. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo afgembiyey xukuumaddii rayidka ahayd islamarkaana baarlamaankii maxkamadiiba xiray ayaa weerar markaasi nidaamsan ku qaaday xukuumaddaasi, isagoo si joogta u adeegsaday ereyga xukuumadda musuqa iyo xilligii isku dhexyaaca. Kadib muddo dheer oo ay ku celcelinayeen, waxa uu hirgashay in dadweynuhu aamino kadibna la aqbalo erey bixintaasi. Isla Jaale Siyaad ayaa January 1975tii waxa uu ku dhacay gef diineed iyo mid dhaqan oo labaduba xiriir lahaa siyaasadda.
Hadal lid ku ahaa.
Waxaana uu dhaawacay shakhsiyadiisa siyaasadda kadib markii uu meel fagaara ka jeediyey Waagaasi wargeysyada reer galbeedku waxay qoreen dhowr maqaal oo uu ka mid ahaa Soomaaliya, simidda ragga iyo dumarku oo dhiig ku daatay, The Bloody Sex Equality in Somalia.
Qur-aanka waa qaanuunka Islaamku u dejiyey dhaxalka.
Gafafka diinta la xiriira waa halis weyn oo si dhaqsi ah u dumisa una disha shakhsiyadda siyaasadda. Sidaas daraaddeed, wixii ka dambeeyey faragelinta iyo si cad u diididda xeerka dhaxalka ah ee Islaamka, Jaalle Maxamed Siyaad shacbiyaddiisu dhulka ayay ku sii socotay ilaa ay kaceen jabhado hubaysan oo ujeeddadoodu tahay inay xilka ka tuuraan, iyada oo dagaalkii 1977-dii iyo Itoobiya, waa Soomaaliya Itoobiya, uu sii jilciyey siina yareeyey kartida iyo kabashada dowladda. Abukaate Axmed Ciise Guutaale ayaa qoray oo ah qoraa master in shareeca law ah. Isaga ayaa qoray warbixintan, isaga ayaana markaasi ka soo qaadanay, isaga ayayna markaasi u gaar tahay warbixintaasi aragtida ku qoran iyo xogaha oo kama turjumayso aragtida iyo waxa markaasi uu aaminsan yahay Nuxurka Wararka. Halkan waa Nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo ammaane Allah.